Okay, aan ku bilaaba ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safaro kala duwan ayuu ku tegay wadanka gudihiisa, gobolada dalka, isagoo Togdheer tegey, Awdal, Gabiley iyo maanta uu Salaxley tegey. Okay, madaxweynuhu deegaanadii laga soo doortay ama uu codadka fiican ka helay wuxuu dhagax dhigay mashaariic aad u fara badan, halka deegaanadii mucaaridka ee Muuse Biixi uu codeeyeyna uu gacan bidixiyey. Okay, aan ku bilaaba ee waxaad maanta ogtiin madaxweynaha Somaliland markii uu tegey Salaxley mashaariic aad fara badan ayuu dhagax dhigay. Waxaa ka mid ah mashruuca ballaarinta dhakhtarka weyn ama cisbitaalka guud ayaa la ballaarinayaa. Sida oo kale laan bangiga dhex leeyahay baa laga samaynayaa. Sida oo kale garoon kubadda cagta laga samaynaya oo casri ah oo lacago malaayiin dollar ay ku baxayaan. Xarun debdemis baa laga samaynayaa. Mashaariic aad u fara badan oo intaa iyo kuwo kaleeta ayaa la samaynaya. Isla markaana markii ay reer Gabiley gobolka soo hadal qaadeen, Caaqil Jaambiir iyo dad u dhadhowaa madaxweynaha ayaa la sameeyey mashruuca sidii arrintaa looga hortagi lahaa in gobolada kale la kiciyo. Okay, sideeda madaxweynuhu markii uu tegay gobolada Togdheer, meelihii ka kale, goboladani may codsan markii hore. Okay, markii ay Gabiley shayga ugu weyne ay ka hadashay ay ahayd gobolka Gabiley iyo laba wado oo ah wadooyinka Dodacaada iyo wadada degmada Allebaday iyo Arabsiyo isku xidha. Intaaba uu ka dhagaadayay, waanu ka dhacay. Waxaanu yidhi anu lacaguma hayo, waxaan idiin qabtaana ma jiro, gobolka waynu eegi doonaa, guddi baa loo saari doonaa, xuduudihiisa la qiimeyn doonaa, inuu gobolnimo u qalmiyo in kale la eegi doono, bilahi towfiiqa. Intaasuu kaga baxay. Arrintii gobolnimada ee uu ballan qaaday marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland totally waxba kama soo qaadan. Siduu maalintii uu ololaha u hadlayey ee uu odhan jiray qalinkayga ku jiraa Gabiley baan gobol siinaya, kama hadli doono, waan saxiixi doonaa, huuhaa waydan arki doontaan. Markii uu meeshii tegey waxa uu yidhi totally anigu ma hayo wax gobola ee guddi baa loo saari doontaa xuduudaha eegta, oo berri toole haddii meel laysku qabsado oo la yidhaaha xuduudda halkaa yar 10 ama 5 kilomitir bay isku haystaan gobolka Awdal iyo gobolka Gabiley, waa la hakinayaa. Dhanka kalena haddii Maroodi Jeex ay tuulo isku qabsadaan, isna waa la hakin doonaa. Isaga dhexdiisa gobol ahaan degmooyinka ku yaalla haddiina isagana waa la hakin doonaa. Sida oo kale madaxweynuhu haddii uu soo qoro lacala uu yidhaahdo ha la ansixiyo, baarlamaanka Somaliland ayaa isna wuxuu u qaybsamayaa ha la keeno gobolada kale sida Saraar, gobolka Hawd, Saylac, Huuhaa, gobolnimadeeda ha la keeno, waa la diiday, ha la wada laalo, isaga oo welibana ay ka shaqayn doonaan taageerayaasha xisbiga Wadani iyo dadka kasoo jeeda. Waayo isla maanta Caaqil Jaambir waad maqlaseen inuu ka hadlayay gobolka Hawd ha la siiyo, Balligubadle Salaxley ha la isku daro. Kan lama diidana, gobolka yaa diidan? Balligubadle iyo Salaxley hadduu ka dhigaya layskuma diidana, laakiin waxa la isku haystaa war walaalayaal, annagu iminkaanu codsanay, nala dhiraandhiraya, annaguna marka ku xigta aanu idinla dhiraandhirino. Annaga gobolkaygu wuu diyaarsanyay oo xuduud iyo waxba uma baahnayn. Marka horebaase gobol baa loola dhaqmayay, muuba ahayn ba ayaan wax muran ku jiray, gobol ahaan baa loola dhaqmay, waxba kamay dhinayn. Hadday noqoto marka doorashada ay noqoto, doorashada deegaanka gobol ahaan wuu yahay. Marka ay noqoto laakiin baarlamaanka unbuna gobol ahaan lahayn, xataa madaxtooyada tirinta iyo codbixinta iyo inta oo dhan Gabiley waa lagu soo diyaariyaa, saasaa Maroodi Jeex loo keenaa, lagama soo qaado sanaadiiqda. Halka degmooyinka kale ee tusaalahaan hadday noqoto doorashada madaxtooyada, Balligubadle iyo meelahan dib looga soo qaado oo Hargeysa lagu tiriyo. Isaga Gabiley baa lagu tiriyaa, xaruntii commissionka toos bay u shaqaysaa, Central banki haddii ay noqoto wax kasta uu dhammaystiran. Maaha gobol imka mashaariic iyo waxawlo loo dhagax dhigayo. Sidaa awgeed in gobolladii kale layska rabeeriyo, gobolladii la isku huuqiyo, xukuumaddii ay ka shaqaysay in la isku huuqiyo, taasi waxay caddayn u tahay inaanu xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro daacad ka ahayn gobolka Gabiley. Waayo muu yidhaahdeen maanta waynu eegi doonaa iyo xuduud baynu samaynaynaa iyo sheekooyinka oo kale. Taasi waa qodob. Mashaariicdii haddaba, tusaale ahaan marka la yidhaha arrinta laydhka gobolladoo dhan buu ka hadlay madaxweynaha Somaliland. Arrinta laydhka oo ahayd arrin taagneyd, shirkadaha unbuu kala hadlay. Wuxuu yidhi inaan adeerayaal laydhkan inta ka jabiya. Shirkadihiina way yeeleen una hayabay ku yidhaahdeen, hoos bay u dhigeen.
Dowladdu may soo qaadin lacag intay ku kabtay ay shirkadihii siisay, ma jirto. Dowladdu may samaynin laydh gaaroo dowladdu ay leedahay oo inta dadka loo geliyey ka jabiyey. Keliya shirkado private ay kala hadashay, tiina way yeeshay. Taasi ma aha, waa tallaabo uu madaxweynuhu qaaday, laakiin lama odhan karo waa waxqabad xukuumaddu Gabiley ay gaar u siisay. Dhammaan gobolladoo dhan bay siisay. Maxaa Gabiley gaar loo siiyey sida Salaxley maanta intaasoo mashaariic loogu magac dhagax dhigay? Maxaa Boorama waynu ognahay waxa loo dhigay dhagax dhigii meeshii loo odhan jiray airportkii, Baki wadadii baa loo dhagax dhigay, mashaariic fara badan. Burcana waynu ognahay ama Togdheer mashaariicda aadka u fara badan ee laga sameeyey, dowladdu ay tidhi weliba waa dhammaystirana ay dhagax dhigtay. Salaxleyna waatan. Haddaba Gabiley Arabsiyuu sii maray, Gabiley buu tegey, Kalabaydh buu tegey, Wajaale muu tegin, Alle Badani muu tegin. Okay, haddaba maxay tahay mashaariicdii ay doonayeen? Xitaa iska daya, lama soo xulin dadkii madaxweynaha ka codsan lahaa. Waxa keliya waxaa la keenay dad isaga taageersan. Waa loo diiday dadkii deegaanada xataa gobolada ka yimid. Tusaale ahaan, dad baa ka yimid Arabsiyo, dad baa ka yimid Allaybaday, dad baa ka yimid Wajaale, dad baa meelo kale ka yimid, doonaya inay madaxweynaha la hadlaan, doonaya inay ka hadlaan. Madaxweynihii waxaa la yidhi odayaashii iyo ururadii baa ku doonaya. Barasaabki wuxuu sii xulay dad madaxweynaha ammaano mooye inaan la keenin meesha qof madaxweynaha Somaliland haba yaraatee kasoo horjeeda. Sidaa awgeed wax alle iyo wax loo qabtay Gabiley ma jirto. Sababtan aan ku sheego, mucaarad wey. Muuse Biixi ayaa doorateen, markaad Cabdiraxmaan Ciro doorataan baa wax la idiin qaban doonaa lacalla. Waayo barasaabka ku toos buu caddeeyuu yidhi codkiinni wixii idiin goyaad leedihin, dee maanaan siin cod. Madaxweynaha haddaan codba la siin, sidee buu u noqon karaa madaxweynaha dee wax kuu qaban karaa? Okay, taasuu tallaabo ahaan looga dhigay Gabiley iyo meesha la yidhahdo Saaxil. Okay, mashaariic waxaa jirta qasabay ku tahay dowladdu dan u tahay, iminka dekadoo kale iyo haamaha iyo waxyaabaha dee wadankoo dhan dan u ah. Dowladdu tusaale ahaan waa inay ama ballaariso ama shirkado caalamiya waxyaabo kala imanaya. Taas maaha waxqabad Berbera u gaara. DP World may siin. Hadday Taiwan maanta wax ka fuliso, saldhigga Maraykanka may haddee halkee kale ka dhisi karaa? Mise Saylac buu geyn karaa, mise waxa la geyn karaa Laasqoray? May, maba dhici karto. Taasi maaha waxqabad u gaar. Maxaa reer maxay tahay u gaara? Tusaale ahaan, ma loo sameeyey Berbera laydh gaar u ah oo ay dowladdu maalgeliso? Waa maya. Ma loo sameeyey Berbera wadooyin ama mashaariic gaar u ah ay dowladdu fuliso? Waa maya. Ma loo sameeyey Berbera tusaale ahaan biyo ay cabaan oo ceela loo qadaa? Gabiley waxyaabaha ay ka cabinaysa waxaa kamid ah inay ceel qadhaan. Weligeed iyo allaheed may hadal, way aaminsanaan jirtay Gabiley. Mar walba waxay sugan jireen, laakiin way sheegeen, waxay dhahdeen magaalada biyo qadhaan bay cabtaa, waxbaanu ka qaban doonaa buu yidhi. Hal ceel muu dhagax dhigin hawshaas. Markaa waxa weeye Gabiley iyo Saaxil boo laga mid ahayn. Haddaba nimanka madaxweynaha garaboodaya ee le madaxweyne leefleefaya ee kan kale ma mateli karaan dadkii gobolka. Dadka gobolku way og yihiin inaan waxba loo qaban Saaxil iyo Gabiley mitoona. Barnaamijkaa sheergaree iyo gaadhsiin xukuumadda iyo dadka reer Somaliland ee jecel sinaanta iyo wadajirka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aadna waan kuu salaamaya.